Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya caawa ayaa xaqiijinaya in hubka noocyadiisa kala duwan laga soo wariyay jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. SSC iyo Hiil Harti ayaa fashiliyay dhaqdhaqaaqyo maamulka SNM uu doonayo inuu kaga baxsado gudaha Gooja Cadde maadaama la duldhigay awooddii ciidan ee ugu badneyd. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa ku hoobanaysa fadhiyadii maamulka SNM ee gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafana qaybo ka mid ah gacanta u galay ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti. Go'aano xasaasi ah garaadada saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale ee saameynta togan kula dagaalka gobolka Sool ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu go'aamiyey in la qaado weeraradii ugu cuslaa maamulka SNM looga sifeynayo gobolkaas kadib go'aano culus oo ka soo baxay garaadada SSC iyo Hiil Harti. Dhaqdhaqaaq aad u culus ayaa caawa lasoo warinaya iyo jawi dagaal. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa dhawaaqooda laga maqlaya goobaha ciidamaha ay ku sugan yihiin. Difaacyada guud ee magaalada Laascaanood ayaa la adkeeyey. Nuuxtaan ayaa wada mid ka mid ah qorshe ama howlgal militari oo jiidaha hore ee dagaalka uu ku soo qaado iyo mid uu doonayo inuu kaga baxsado Gooja Cadde oo go'doon ballaaran ay ku galeen ciidanka SNM. Beelaha Isaaq ayaa dhankooda la xaqiijiyo abaabul xooggan ka waday Oog iyo sidoo kale Burco inay si weyn isugu maandhaafsan yihiin qaabka dagaal gobolka Sool looga sii wadi kara si gaara Gooja Cadde, Marayga iyo deegaano kale. Dhinacyadan ayaa isku maandhaafsanay in beesha Dhulbahante xilligan wacad ku martay in gobolka Sool dhaqdhaqaaqa SNM laga raacdaynayo awooddii ciidan ee ugu badneedna Gooja Cadde ku jirtay iyo goobihii jidadka muhiimka u ahaa ee maamulkani uu ku samayn jiray gurmadka. Caaway waxaa la xaqiijiyey in go'doon ballaaran ay wajahayaan xubnahaasi lana fashiliyay dhaqdhaqaaqa durbadiiba iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan darooriis lagu garaacay fadhiyada ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaa fagaare u xaqiijinayo in marka laga soo tago dhawaaqa madaafiicda culus ciidamada ay wadaan howlgalla saf ballaaran oo la doonayo in SNM aysan ka baxsan Gooja Cadde ilaa inta laga soo gabagabaynayo. Maamulka Somaliland ayaa awood dhigay xilligani sida muuqata bulshada deegaanka ayaana gaaraya guulo isxiga oo xooggan marba marka ka dambeyso. Dhaqdhaqaaq aad u culus iyo awoodo dheeraad ah ayaa jiidaha hore ee dagaalka ku soo biiray saacadihii ugu dambeeyay ee dhanka Hiil Harti SSC ah. Laascaanood waxaa ka socda kulamo xasaasi ah shaxda dagaal ee lagu qaban lahaa Gooja Cadde iyo deegaanada muhiimka u ah dadka deegaanka. SNM-na muddo 7 bilood ka badan dagaalka ay ka wada iyo duqeymaha gudaha magaalada ay ka geysanayso. Saraakiisha ciidanka hoggaanka u hayso Jenaraal Cabdimadoobe ugu horeeya ayaa wacad ku maray in Nuux Taani isagoo nabad qaba uusan ka bixi doonin Gooja Cadde, isaga iyo xubnaha kale ee sare ee Somaliland ee ku wehlinayo howlgalkan militari ee bulshada ay dhibaatada ku gaarsiiyeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa markani xaaladda ku adag tahay go'aanada beelaha kale Isaaq iyo qayladhaanta dhinacyadani xilligan afka ay ku salaaxeen maadaama xubno muhiima saacadihii lasoo dhaafay SSC ka dishay ayaa waxa ay tahay midda keenta dhaqdhaqaaqa culus ee caawa jiidaha hore dagaalka ay ka wadaan iyo qorshihii Gooja Cadde ay isaga bixi lahaayeen maadaama ay hareeraysan yihiin. Hubabka culus oo la isweydaarsanayay SSC oo mar kale heegan buuxa gashay awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo hareereeyay Gooja Cadde ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli qorshe ka dhan ee maamulka SNM la dejiyey. Xaalad hubitin la'aan oo dagaal ayaa gobolka Sool ka taagan maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqa ciidan iyo awoodaha dheeraadka ayaa marba marka ka dambeysa kasii badanayo. Caawi jawiga waa mid dagaal. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti ayaa fagaaro u xaqiijiyey in la laba jibaarayo howlgallada iyo difaaca adag ee maamulka SNM looga digtoon yahay weerar uu soo qaado. Dhinacyadaas oo maalmihii lasoo dhaafay jiidaha hore ee dagaalka ku wajahay dharbaxyooyin culus oo dagaal khasaarihii ugu badnaana ay kala kulmeen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo kale lagala wareegay xubno muhiim oo saraakiilana lagu dilay. Muuqaalkan sheergalee saaxiibadada gaarsi aragtidaada waa muhiim. Fagaare TV kusoo biir. Nabadgelyo.